Wejiga oo saliid iyo wejiga qaleelka sidaan u sheegay, lamada qof waa marsan karaan. Haddaa weji qaleel aa qabtaa ama weji saliid aa qabtaa, muxuu kaa dhigahay jabiiba. Dugaamaha Hindiga ka halaysin alaabtan. Alaabtan waxaa loogu talagalay weji qaleel mise weji saliid haddaa qabtaa, iyo wejiga nabraha ku buuxo, wejiga dulduleelka leh, duqnimaha wejigo, maxaa la orax kugu soo dhacay, maxaa lahay sida oraxa, maxaa la mugdiga wuuna ku caddeeyaa, oraxna wuu kaa dhaqayaa, madow kugu soo dhacay iyo dhaldhalaalo kugu daraya. Sidii loo sameeyaayo haddaanay tusaa, ila sii socdaa. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waanay salaamay asxaabta. Maanta maxaan ii keenay alaab oo inaba caadahanin oo jabiiba, aad aadan ugu hala doonteen. Alaabtan maxaa loogu talagalay gabdhaha wejiga qalalan qabaan si aniga camal. Haddii qabtaana weji saliid aa isticmaalo kartaa, weji qalalan iyo weji saliid aa isticmaalo kartiin. Maxaa maqlaysin ilmaha aada dheeliwaan iyo dariska ilmahooda ay joogaan isla dheeliwaan. So maxaa lahaa wejiga qalan, wejiga saliidda ah iyo wejiga nabraha leh. Haddaa qabtaa wejigaaga nabro oo kaa baxaynin loogu talagalay, iyo dulduleel, wejiga oo dulduleelsan oo boqboqa ku yaalo dulduleelsan aa loogu talagalay alaabtan. Iyo maxaa loogu talagalay alaabtan haddii oo oraxa kugu soo dhacay, oraxa ku gubay, oraxa markuu kusoo gubo madow aa naqalaysaa. Alaabta loogu talagalay waaye oraxa markuu kugu soo dhaco. Iyo muxuu ku siiyaa smooth oo ku siiyaa, muxuu ku siiyaa wejigaagii jilaac, jileecan jeclaa smooth inaa la dhaho Soomaali, smooth oo ku siiyaya, sabiibax sabiibax aa malaya, sabiibax sabiix oo ku siiyaa wejigaagi, iyo nuur oo kugu darayaa wejigaagi. Sidaan u dhahay, intaas haddaa qabtaa markanoo alaabtan oo ku anfacayaa. Alaabtan waa alaab oo inaba caadi ahaynin, aad aadan markano uga hala doontiin. Haddaa wejigaani gaduudiyaal qabtaa, waa xasuusatiin videogeygii hore. Haddii hore hore noqotaa face maskan sameey jiray, nafaqada timaha, raashimaha healthiga, raashimaha caadiga waa ka joojiyo oo kusoo celiyay hadda, laakiin ayaamaan wax dhanba ma soo sameynin. Iyo makeupka iyo xijaabaha istaale galaal u naqda, meeshaas ka arkaysin alaabaha anig sameeyay dhan. Haddii oo walaalahey igu cusub intaas haddaa arkin, galaal u noqda videogaas, meeshaasaa ka faa'iidaysanaysin. Video maxaan ii soo wadaa alaab oo inaba caadi ahaynin, magaciisa inta kasoo sheegaynin, oo jabiib ah, aadan ugu hala doonto, liga soo codsaday mar badan, liga soo codsaday oo laakiin waqti u hala weynin. Isla maantaan sameeyaa lama video kal maalinaan isoo geli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Soo jikadaan ku jirnaa, alaabtaani tusaaya, alaabta isticmaali doona, ila sii socdaa. Okay asxaabteedii, inta maxaan ku haystaa? Very simple alaabaan ku haystaa. Maxaan jeclaa markaas wax gurigayga ii yaala inaan isticmaalo. Inta maxaan ku haystaa? Wax yar oo tifiq oo haruuda ah. Haruud waa isla aqaanaa wuxuu taraayo. Inta maxaan ku haystaa alaabtan asxaabta, screenshot ka qaata. Alaabtan wuxuu taraayo Ilaahayaaba og. Maxaa laga suubiyey? Sandalwood powder laga sameeyey, qoryahaasaa laga sameeyey. Alaabtan muxuu u fiicanayaa wejiga dulduleelka, nabraha, oraxa kugu dhacay, maxaa lahaye, orax kugu soo dhacay, kugu madoobaaday kaa bixiyaayo, iftiin kugu daraayo, wejiga saliidda, wejiga qalalka. Halkan shey loogu talagalay muxuu ku siiyaa iftiin oo aad aad u qurux badan, aada ugu faa'iidaysan doontiin. Alaabtan waa dabiica, natural waaye, organic waaye, 100%. Alaabtani waa natural organic oo dabiica ah waa usigana. Soo lamaday alaab dhan waa dabiica ah. Dabiica waxaan ugu doortay sandalwoodka qaaliyaa la gadaa asxaabta, aad aaday qaali u tahay. Maxaa lahay caagan yariiskaas ah maxaan kasoo bixiyey £24 aan kasoo bixiyey. Dukaamaha Hindiga waa tagaysaa, Hindiyaalaha laga helaa badanaa. Maxaa la dukaanka Hindiga haddaa tagtaa, qaaliya kusoo, maxaa lahay, kii oo dabiica ahayn oo fake-ga ah, maxaa laha oo naturalka ahaynin, wax yariis, wax yariis adiga lama qaanto 7 shilin aa lagugu soo siiyaa. Soor asxaab, qiiliga zaa'id aa u maqlaysin, ilmihii baashaalayaan. Inta maxaan ku shubay? Wax yar oo haruudkaan ku shubay. Okay asxaabteeda, inta maxaan kusoo shubtay? Wax yar oo haruudka oo tifiq ahayaan kusoo shubtay. Maraba videogan aan igu dheereeyo. Intana maxaan ku haystaa? Sandalwoodkiaan ku haystaa. Alaabtan intaas ka badan masoo isticmaalaya because Kiisana maasha Allah tabaaraka Allah waay. Kabacdi inta maxaan ku haystaa? Yogurt aan ku haystaa. Maxaan kasoo qaadalayaa khaandadaas bis, wax kale ma kusoo darsalaya asxaabta, intoodaan isku soo qasaa. Waxaan iisoo wadaa alaab oo sir ah aan iisoo wadaa asxaabta, oon aad aadan ugu hala doontiin oo sir oo maxaan ka wadaa inta ma kasoo sheegaayo, reasonka ugu soo sheegeynin inig waa iska fahmaysin. Waxaan jeclaa surprise inaan igaga dhigo surprise. Alaab maxaan iisoo wadaani dhahay oo ayo ayo jabiiba miya mis anle umaleeya. So asxaabteeda waa kana. Alaabtan maxaa loogu talgalay? Wiigi laba mar alaa saddex mar aa isticmaali kartaa, iyo waa inuu kuu marsanaado wejiga 20 daqiiqa alaa 30 daqiiqo. Kaamiraha soo dhawaysiyaa, sidaa ii aragtiin ila sii socdaa. Okay asxaabteedii, alaabteedii waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga dhanaa soo mariyay, wejiga oo saliid iyo wejiga qaleelka sidaan u sheegay, lamada qof waa marsan karaa. Haddaa weji qaleel aa qabtaa ama weji saliid aa qabtaa, muxuu kaa dhigahay jabiiba. Dugaamaha Hindiga ka halaysin alaabtaan. Alaabtaan yaan ka bartay he? Hooyaday yaan ka bartay. Hooyaday maxay dhahday? Badanaa dadka ma aqaanaan sandalwoodka, ma kasaayaan, waa sir ma dhahday, sir oo weli u ah dadka heer Xamarka oo badanaa ma sheegaan. So alaab kaliloo kusoo xigaa, indhaha hoostiisa waa soo mari kartaa, wuxuu kaa dhiwaay ma laho. Indhaha hoostiisa dhan waa soo mari kartaa. Alaabtan sameeya, kasoo barjariya, iniga leba anig sugaa ani mujada si xijaabka u qaada. Usually xijaabkaysaas ma u qaado, jecel loo qabo le waaye geedka. Soo alaa indhaha hoostiisa saana kasoo dhigay. Wax badanoo nii tarayaa. Waa kana alaabta asxaabteedii. Maxaan kusoo haya 20 alaa 30 daqiiqa kabacdi isku soo noqon doonaa, kabacdi isku soo noqon doonaa, ila sii socda. Okay asxaabteedii, waa ujeedin alaabta igu soo qalalay, saasoo soo naqday. Maxaan sameeyaa? Biyo qabow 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 baan kasoo qanqanyanays ku jiro aan kusoo rugayaa. Kabacdi aan isku soo naqlaynaa siday naqato. Kabacdi markaasaan itusaa, ila sii socdaa. So asxaabteedii, waa kanaa wejigii saasoo soo naqday, soo nadiif soo naqday. Isugina sabiibax sabiibax, isugina sabiibax sabiibax waayaan ku dhahay khatar. Aad aad iyo aadaan ugu halay. Hooyaa weydiiyey hooyo markaas maxaan dhahay, alaabtan inta aad naftigaa kasoo ogaatay? Marka maxay dhahday, ayeeyaa isticmaala jirtay, ayeeyaa maxaa lahaa aad u isticmaala jirtay. Marka ayeeyaa u gudbisiyay ahaaday. So marka haddana anagaa nalagu soo gudbiyey, haddana anagaa nala soo sheegay, anigana inigaan ila wadaagoowa. So maxaan jeclahay waxaa ani oo oon aad un jeclaaday oo wax kuu taraayo, maxaan jeclahay markaas inaa iniga nala share garaysto. So alaabtan waa kana, saas u qurux badanayaa. Weji saliida, wejiga qalalka, lamada qof weji qalal, weji saliid waa isticmaali kartaa. Nabrana haddaa qabto, nabraha wuu kaa saaraya. Dulduleel wejiga hadduu ku yeelo misduqnimaha, kulli waxaas dhan wuu kaa saaraya. Asxaabta, I hope inaa ka hasheen. Haddaa ka hasheen videogan, thumbs up suubiya, asxaabihiina la wadaaga, maxaa la comment ka bixiya, bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waaye? Video kaso aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay jabiiba. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Macsalaama guys, bye.
Asxaabteydii, maxaa la unaqda channelkayga YouTube-ka maxaa ku jira face maskan oo saan u qurux badan oo jabiiba ah oo inaba caadi ahayn, in aad aadan ugu hala doonteen, oo loogu talagalay weji saliid, isagana weji qaleelka, wejigana qurux kaaga dhigayo, oo laga sameeyey geedka mucjisada laga sameeyey. Alaabtan aad aadaan ugu hala doonteen. Maxaan sameeyey? Ramadaankiyaa sameeyey, video badanaa ku jira oo mask badan ah.